Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiin baddaa wadayaal meel kastoo joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xarunta ku leeyahay magaalada Boorama. Kuna soo dhawaada war wixii dalkii iyo dadweynaha naga soo gaadhay idinla socodsiin doono anigoo Cabdulqaadir Maxamed. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah: Kalfadhigii golaha deegaanka degmada Boorama ayaa si rasmi ah uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Booliiska dalka Faransiiska ee baarayay weerarkii lagu qaaday maalintii Jimcihii magaalada caasimadda ee Baariis ayaa waxa ay sheegeen inay weerarkaasi soo qaadeen saddex kooxood. Dowladda Maraykanka ayaa duqeyn ku dishay nin isagu la filaya inuu ahaa hogaamiyihii ururka Daacish ee dalka Liibiya. Daawadayaal, intaas waa qodobadii warka uga door korona. Intaynaan qodobadaas iyo kuwo kale u gelin, kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Muwaadin, codkaygan bilan bishaaru kuu sida. Hadduu baabuurkiiyo baskaagu cawlan yahay, hadduu bahdilmo uska ka buuxsamay, meel kastaba halkii bilisan arkee, bishaara dhahoo aqbala. Dayuur Car Wash, baleeg baleeg casrigu la yimid. Baabuurka Dayuur dultaga inta sare loo bixshaa, bir iyo waxa bool ku yaal nadiif iyo laga dhigi baro. Baabuurkaoo dhalaalka sida u bidhbere la qire ayaad baarkikiisa weyn ka soo bixin goor barqa. Dayuur Car Wash, bulshay, baleeg sida loogu bogay. Barta air clean dhaskiyo baabiisa urtaad ka heli baabuurka dharaar kora. Walee walee dadku waa u bogay Dayuur Car Wash. Baleeg baleeg baleeg, hadduu boodhka rooga ruumiga ugsta taabtay, beri waxaa maydhiya bildhaan nadiif iyo bilic ka dhigi waa Dayuur Car Wash. Dayuur Car Wash waxaa kugu diyaara shaqaale xirfad u leh meedhida baabuurta, nadiifinta roogga iyo weliba bustayaasha. Haddaba Dayuur Car Wash wuxuu ku yaala waa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan wadada Sisibta ka dhacdhacda. Wixii faahfaahin intaasi dheeriya waxaad kala xidhiidhaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadadii ka muuqda.
Bishaaraan kuu wadaa bulshay, bilaan aamin baan wadaa.
Khayra bali tilmaan shacbiga aan baahiyo badhaadhaha wada helne.
Haddaan barashada cilmiga ilaan practical ku jirin, hagaag loogama bogtee. Aamin Science and Laboratory School wuxuu kuugu baaqayaa dadweynaha baaxadda leh inuu Boorama kaaga furay iskuul loo baahan yahay.
Dugsigani waa dugsi sare oo kaaba ah, supplementary amase private, hadba sida uu qofku ku fahmi karo, oo loogu talagalay gelinka dambe inay ka faa'iidaystaan ardayda dhigata dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Waxaa lagu baranayaa maadooyinka sayniska, fiisigiska, chemistryga, biologyga, sidoo kale xisaabta iyo Ingiliishka, iyadoo uu dugsigani leeyahay laboratory lagu samaynayo tijaabooyinka practicalka cashir walba oo aad qaadato. Tirada ardayda uu qaadanayo dugsigan Aamin Science Laboratory waa tiro kooban oo galaaska iyo macalinka la isleegaysiinayo. Isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa haatan xarunta dugsigan Aamin Science Laboratory oo ku taala xafiiska barasaabka gobolka Awdal. Marka aad waqooyi galbeed uga wareegto, waa albaabka weyn ee kaasoo qabanaya midigta. Ballanteena Bulsha Laboratory oo wax kasta oo aad dhigato ku bixinaya practical amase active, gacanta laga qabanayo xiisad kasta oo aad theory kusoo qaadato. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna, daawada, waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kugu qoran.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Waxaa lagugu bushaaraynayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan bahda jecel waxbarashada, in lagu furay dugsi dadka waaweyn ah, dugsiga waxbarashada ee dadka waaweyn ee Anfac, Anfac Nonformal Education School. Haddaba waxa uu halkaasi kugu diyaariyey macallimiin taya sare leh, islamarkaana garanaya duruusta ay bixinayaan, sida Soomaaliga, xisaabta, Carabiga, Ingiliishka, sayniska iyo axaadiista iyo siiradii Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale dugsiga Anfac qaybtiisa bareefadku waxay markhaati ka tahay in lagu bari doono duruus tayale, islamarkaana kor u qaada cilmigaaga aqooneed.
And good afternoon to all people that standing over us. And I'm saying hi to Bulsho TV that made us do all of these good things. And I'm especially hi saying to my teacher Yusuf that taught me how to learn English.
It's my first time to have this dance, but today I'm very happy to greet the best greeter of Islam. That comes the most important of my body. It's blessed Allah over you.
Good afternoon, all of you, my teachers and other honorable guests who are waiting, our friends and brothers.
Haddaba bulshooy, dugsiga Anfac waxa uu kugu bushaaraynayaa inuu ku bilaabay waxbarashada dadka waaweyn ama nonformalka. Isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa xarunta dugsigaasi. Bulshooy, ballanteennu waa inaan hore u gaadhno dugsiga Anfac. Dugsiga Anfac aan ku tilmaamo goobta uu ku yaallo waa Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan geerashka Seeman, kasoo horjeedka guriga Doctor Siciid Axmed Walhad. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ilaahayna uma samayn hablaha aqal xaadhigiyo, Ilaahayna uma samayn hablaha aqal xaadhigiyo adeega rugtiyo dhibtee cadaalada iyaga.
Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaa maanta si rasmiya uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama kalfadhigii koowaad ay yeeshaan golaha deegaanka degmadaasi tani intii uu xilka hayay maayarka cusub, Maayar Maxamed Xuseen Maydhane. Warkan waxaa isagu inoo haya wariye Shucayb Maxamed Kaahin.
Waxaa maanta si rasmiya uga furmay dowladda hoose ee degmada Boorama kalfadhiga xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaa kalfadhigaasi goobjoog ahaa duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha degmada Boorama. Waxaana kasoo qayb galay kalfadhigani xildhibaano wadartoodu ay dhan tahay 8 xildhibaan marka laga reebo maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Waxaana ugu horeyntii madashaasi hadalka furay xogayaha degmada Boorama, waxaana uu yidhi:
Wuxuu ku furmaa kala badh iyo hal lagu daray. Halkan waxaa fadhiya kala badh iyo laba lagu daray. Markaa shirku saasuu inoogu furan yahay. Ajandayaasha shirka waan u qaybiyey. Markaa shirguddoonkaan ku wareejinayaa inuu inoo furo shirka.
Kaleegna waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhan iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Duqa degmada Boorama oo ka warbixiyey waxa ay ku falanqeyn doonaan kalfadhigoodan iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal oo sheegay inuu kalfadhigani degmada dan u yahay.
Maanta halkan inooga furmay kala fadhigeennii sharciga ahaa oon ku falanqayn doono dhowr qodob oo muhiim u ah degmada iyo inta xilkaan haynay wixii degmada u qabsoomay oo 4 bilood ah. Dhowrkaa qodob waxa weeye isku shaandhaynta guddiyada, dakhli kordhinta iyo horumarinta cashuuraha, fayadhowrka iyada ku badatay magaalada, arrimaha shaqaalaha dowladda hoose, tirakoobka guryaha iyo dhulka bannaan iyo miisaaniyadii dowladda hoose. Intaas lixdaa qodob inaynu ku falanqayno oo waxaad go'aamisiin aan fulinayno hadduu Ilaahay yidhaahdo ayuu kala fadhigu inoogu furmayaa. Waxaanan ugu horreyn doonaa afartaa bilood wixii aan qabannay inaan warbixin inaga siin.
Inaan ka soo qayb galo kalfadhigan Xildhibaanada ee golaha deegaanka ee degmadan oo runtii ay tahay muhim, wuu raagay baan anigu kolley tabayey, laakiin waxaa idin hore loo qabto. Hase yeeshee maanta alxamdulilah hadduu idiin suurto galay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waana ta loo baahan yahay. Kolba magaaladu waxay u baahan tahay inaynu in laga doodo, in laysu googooyo maaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada runtii sida ay isugu yimaadeen iyo maamulkuba, oo waa ta keenta had iyo jeerale markay shirarku qabsoomi waayaan ama laga shakiyaba inuu shir qabsoomo, waa ta keenta dabeedna inay noqoto howlihii degmadu ay socon waayeen.
Isku soo wada duuba, kalfadhigani ayaa noqonaya kalfadhigii ugu tirada yara ee ka dhaca dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaa xusid mudan inay kasoo qayb galeen kalfadhigani xildhibaano ay wadartoodu dhan tahay 8 xildhibaan marka laga reebo maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Sidoo kalena waxa ay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama wadartoodu dhan tahay 21 xildhibaan. Sidoo kalena khilaafkan adag ee ka dhex taagan dowladda hoose ee degmada Boorama waxa uu ragaadiyay howlihii shaqo ee dowladda hoose ee degmada Boorama, iyadoo ay ka shaqeeyaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama muushin xilka qaadis iyo xil saaris. Sidoo kalena duqa degmada Boorama ayaan xil adag iska saarin sida ay howlaha degmada hore u socon lahaayeen. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Boorama.
Booliiska Faransiiska ee baaray weerarkii magaalada Baris lagu qaaday habeenkii Jimcihii ayaa waxay sheegeen inay weerarkaasi soo qaadeen saddex kooxood. Warkan iyadu waxay noo haysa waryahayaga Bishaara Bada Jaamac Bishaara Fadan.
Booliska dalka Faransiiska ee baadhayay weeraradii loo adeegsaday qoryaha iyo bambooyinka ee Jimcihii ka dhacay Baariis ayaa sheegay inay dableyda weerarka geysatay ay ahayd saddex kooxood. Kooxda Daacish ee isku magacowda Dowladda Islaamiga ayaa sheegtay inay ka dambeysay weerarka ay ku dhinteen 129 qof. Toddoba ka mid a kuwii weerarkaas soo qaaday ayaa dhintay. Mid ka mid a raggaasi waxaa lagu sheegay inuu 29 jir u dhashay dalka Faransiiska oo lagu magacaabo Cumar Ismaaciil Mustafe. Waxayna boolisku isku dayeen inay wax ka ogaadaan inuu ninkaasi hadda ka hor u safray dalka Suuriya iyo in kale. Booliska dalka dariska la ah Faransiiska ee Belgium waxa ay soo xidheen saddex qof ay la xidhiidhiyeen weeraradii ka dhacay Baariis. 3 maalmood oo borodi qaran ah ayaa ka bilaabantay dalka Faransiiska oo lagu maamuusayo dadkii dhintay. Waa Bishaare Bada Jaamac Bishaare Fadan, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho.
Dowladda dalka Maraykanka ayaa weerar duqeyna ku dishay nin isagu loo malaynaya inuu ahaa hogaamiyihii ururka Daacish ee dalka Liibiya. Warkan iyadu waxay noo haysa Xabse Saciid Cabdilaahi.
Dowladda Maraykanka ayaa weerar duqeynaha ku dilay nin la aaminsan yahay inuu ah hogaamiyaha kooxda Daacish ee dalka Liibiya. Afhayeen u hadlay aqalka gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegay in dhimashada Abunabiil ay wiiqi doonto in kooxdu gaarto hadafkii ay ka lahayd dalka Liibiya. Abunabiil oo kasoo jeeda dalka Ciraaq ayaa noqday sarkaalkii ugu sarreeyay ururka Daacish ee dalka Liibiya, wuxuuna horey u ahaa mas-uul sare oo ka tirsan Alqaacida. Pentagonku wuxuu intaasi ku darayaa in duqeymaha Liibiya aan loo arki karin jawaab inay yihiin weeraradii Baariis ka dhacay, balse la ansixiyay in duqeymahaasi la fuliyey ka hor dhacdadii Baariis. Kooxaha lagu tilmaamay xagjirka ayaa dalka Liibiya ka bilaabay howlahoodii bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Xabse Saciid Cabdilaahi, Xabse Xubi, Bulsha TV.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Barack Obama ayaa isagu waxa u safray magaalada Antaliya ee dalkaasi Turkiga, halkaas oo kaga qayb gali doono shirka G20 ee dalalka ugu horumarsan dunida. Waa kan Muxidiin Cabdilaahi Maxamuud oo warkaasi isaguna inoo eega.
Madaxweynaha Barack Obama ayaa saaka oo Axada soo gaaray magaalada Antaliya ee dalka Turkiga, halkaasi oo uu ka furmi doono shirka G20 ee dalalka ugu horumarsan dunida. Barack Obama ayaa lagu wadaa inuu maanta shir hordhaca uu la yeeshay madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan. Magaalada Antaliya ee shirka G20 uu ka furmi doono ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, waxaana magaaladaasi la keenay ciidamo ka badan 3000 oo askari oo xoojin doona shirka goobta uu ka dhacayo iyo ammaanka guud ee deegaankaasi oo 500 oo kilomitir u jirta dalka Syria oo xilligan dagaal xoogan uu ka socdo. Shirka G20 ayaa lagu wadaa in si weyn loogaga hadlo arrimaha amniga ee la dagaalanka kooxda ISIS, waxaana shirkaasi kusoo beegmaya kadib markii weerarkii Jimcihii ka dhacay magaalada Baris ee dalka France. Madaxweynaha Faransiiska Francois Hollande oo ka qayb geli lahaa shirkaasi oo ka baaqday, waxaana shirkaasi Faransiiska u mateli doona wasiirka arrimaha dibadda Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Turkiga oo sanadkan martigelinaya shirka G20 ayaa u ololeynaya in la helo iskaashi caalami oo lagaga hortegayo kooxda ISIS. Dowladda Turkiga ayaa xilligan dhankeeda ka wada duqeymo Ay la beegsanayso kooxda ISIS, jabhadaha ka soo horjeeda xukuumadooda. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka Bulsha TV.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Iminkana kusoo dhawaada wararka degmooyinka iyo gobollada aan idinka hayno.
Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta kulan xarunta wakaaladaasi waxa uu kula qaatay saraakiil sarsare oo ka socotay wakaalada biyaha ee magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama iyo Wajaale, kuwaasoo ka soo laabtay tababar ay ugu maqnaayeen magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda biyaha Somaliland, Injineer Siciid Ducaale Maxamed, iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Xuseen Barkadle, iyo maareeye ku-xigeenka wakaalada biyaha ee magaalada Burco, Farxaan Cali Yuusuf, kuwaasoo dhammaantoodba ka xog waramay aqoon isweydaarsigii kala duwanaya ay ku soo qaateen magaalada Kambaala ee dalka Uganda.
Safarka aan ku tagnay Kampala, Uganda, waxaa soo arrange garaysay oo soo prepare garaysay hay'adda UN Habitat, wuxuuna ka mid ahaa mashruucii kor u qaadista tayada maamul iyo farsamo ee wakaaladaha biyaha iyo shirkadaha biyaha ee ka howlgala Somaliland ee hoos tegayay mashruuca la yidhaahdo WIPSTER.
Visit trip baa ugu baxnay. Visitkaasi wuxuu ku saabsanaa sida biyaha iyo tayeyntooda iyo nidaamkooda iyo sanitationka aanu waxuga soo barano. Waxaanu tagnay dhul aanu ku tagnay tourism oo nala geeyey. Waxaa nala geeyey santaro waxbarasho ay ka socoto Africa oo dadan oo ah wax lagu barayo. Intaasoo section baanu tagnay.
Inaanu aragno guud ahaan bal sidaa u shaqayso, overviewga ma aan u shaqayso maaragtay biyaha magaalada Kampala iyo inta sida u shaqeeyaan operationkooda, warbixin guud lanaga siiyey ana tagnay, iyo meelaha kale oo wax lagu nadiifiyo, sanitation.
Sidoo kale isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yunis, oo saraakiisha tababarkaasi soo qaatay kula dardaarmay in cilmiga ay soo barteen ay kula noqdaan bulshada ay u adeegaan. Maareeye Ibraahim Siyaad Yunis isaguna arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaan mar labaad soo dhaweynaynaa wafdigii ka socday afarta magaalo ee Somaliland ku tegay workshop ama tababarka magaalada Kampala ee dalka Uganda. Wafdigaas oo ka koobnaa magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama iyo Wajaale, maamulkeeda wakaaladaha biyaha ee afarta magaalo. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa EU-da oo bixisay deeqda ama seminaarkaasi hawshaa ku baxday, iyo hay'adda UN Habitat oo facilitate garaysay ama isku dubariday hawshaa. Waxaa mashruucan ka WIPSTER baa la yidhaha magaciisa. Waxaa markii hore ka horreeyey in la iyagana la train gareeyo biyo isticmaalayaasha magaalooyinka oo tababar loo geeyey Uganda. Tiimkana waa maamuladii wakaaladaha biyaha ee afarta magaalo. Iyagana wax tababar lagu soo sameeyey nidaamka ugu habboon ee biyaha loo maamulo magaalooyinka, nidaamka ugu habboon ee wax loo dayactiro, nidaamka ugu habboon ee customerka ama macaamiisha loogu adeego, nidaamka ugu habboon ee biyaha si guuda loo maamulo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu casharada ay meesha kusoo qaateen, Uganda waa wadamada waxay Africa ugu fiican bay ku jirta xagga maamulka biyaha, inay ku dabaqaan tiim kasta ama maamul kasta magaaladii ka yimid.
Qaar ka mid a dhalinyarada iyo waxgaradka degmada Ibraahim Koodbuur ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Safari ee magaalada Hargeysa waxay si weyn u taageereen musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Kulmiye, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyaguna musharaxiintani ku tilmaamay qaar ka soo bixi kara hankooda madaxtinimo. Waxay yidhaahdeen:
Waa iska bilaaban doonaa hawsheenna haddaynu nahay dhallinyarada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan waxgaradka Ibraahim Koodbuur. Waxaan taageeraynaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadal badan inaan idhahdo halkan uma soo joogsan. Qofkii hadlaya iyo wixii la odhanaya oo marka doorashooyinkiiyo la gaadhay iyo inoo taalla. Halkan waxaan la soo joogsaday inaan caddeeyo cidda aan taageersanahay. Waxaan caddaynaya inaan taageersanahay musharaxa madaxweynaha jagada madaxtinimada Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa musharax mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo leeyahay guushii ay gaadheen hambalyo. Hadalka intaasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay hambalyo mowqifkayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad Allah mahadle. Mar labaadka waxaanu taageerinaa musharax madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Aad baan u hambalyeynaa.
Afka dhalinyarta Ibraahim Koodbuur waxaan hambalyeynayaa Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaana leeyahay waxa weeye dee taageeraan idinla garab taagana insha Allah.
Anigoo anuu yahay magacay Faarax Maxamed Aadan Xuseen, waxaan xaggan ka caddaynaya inaan taageero muujinayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Alxamdulilah, waxaan halkan soo istaagay inaan taageerno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxnimadiisa iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, taas oon ku taageerayno guusha ay gaadheen iyo xilka ay loo soo doortay inuu Ilaahay ku haneeyo, inuu Ilaahay la garab galo. Annaguna waxaan leenahay.
Intaasina waxay nooga eg war wixii dalkiiyo gudaha naga soo gaadhay oo idinla socodsiin anigoo Cabdulqaadir Maxamed. Warka waxaa idiin soo diyaray Cabdiraxmaan Cali Saciid, Cabdiraxmaan Xidig. Tan intaan dib u kulmi doono waxaan igaga tagnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.